Kuwa hore waa diyaar.
Waa tii hore.
Tii hore waa tii diyaar. Waa tan markaan xidhaya.
Wixii maanta la qabtay intee laba maanta?
Dee weli wax intaas ma weli waxba weli ma jirin, weli ma jirin.
Lacagtiina way taallaa.
Marisku waa kaman Ha, way yaala, waa kan.
Way u yaallaan.
Saraakiil ka socday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa gelinkii dambe maanta waxa ay baadhitaano kala duwana ka bilaabeen xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Baadhitaanadan oo ay warbaahintu si deg dega ugula kulantay gudaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland waxa ay badiba albaabada u laabeen, islamarkaana ay qufullo waaweyn iyo qoraallo digniina ku dhashiiyeen qaar ka mid a xafiisyada dowladda hoose ee ay ka shaqeeyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Xafiisyadaasi oo loogu talagalay in subaxda berita ay ka bilaabi doonaan baadhitaano kala duwan oo la xidhiidha dhinaca hantida qaranka. Waxaana kormeerkan saraakiishan ka socday hantidhowrka guud ee qaranka oo aanu isku daynay inaanu ka helo warar faahfaahsan isagu nooga warramay Cali Sheekh Maxamed Axmed oo ah agaasinka baadhitaanada kala duwan ee hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, oo faahfaahin kooban ka bixiyey baadhitaankan iyo kormeerkan deg deg ah ee ay ku samaynayaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Waxaa in muddoaba xafiiska hantidhowrka guud waday howlgallo baadhiseed oo khuseeya dhinacyada xisaabaadka. Waxaa xafiisku ka shaqeeyaa oo waajibaadkiisa shaqo uu yahay inuu xil walba u taagnaado sidii uu u ilaalin lahaa hantida ummadda. Kama duwanaa, maaha mid ujeeddo gaara wadataa ama si gaara loo bartilmaamay sida cid gaara. Waa howlgalladii xafiisku samayn jiray ee waajibaadkiisa ahaa ayay ka mid tahay tan maantu. Waxaa laga yaabaa inay loo arko inay wax cusub tahay xilliyada aan la shaqaynayn ee annagu aan howlgallada samaynayno. Waxay ka mid tahay noocyada baadhiseed ee inta badan xafiisku uu sameeyo. Baadhistanna waa mid ka mid ah howlgalladii inta dhoweydba socday oo weliba aan odhan karno waan sii dardargeliyay xafiisku, dardargelin badan baa lagu sameeyey ayuun bay ka mid tahay. Maaha wax hadda ku cusub ama ujeeddo gaara ama cid gaara lagu tilmaamsanayo. Waa mahadsantahay.
Baadhitaanadan kala duwan ee hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland uu ka bilaabay xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa la xidhiidha ukuurgelidda iyo ilaalinta hantida qaranka. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland uu baadhitaano kala duwan ku samaynayey dhammaanba xafiisyada dowladda. Waa Axmed Almis, Hargeysa.